Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxaa inooga sheekeynaya wiil la dhaho Jawaad. Jawaad wuxuu ku noolaa Jarmalka. Soo marka Siiriyaankii oo deganaayeen waxay ahayn Syria deganaayeen. Markii la qaxay kadib wuu qaxay, kadib wuxuu sii aaday Jarmalka. Hadda wuu kasoo laabtay. Marka wadankiisa nabad noqday, alxamdulilah, dad kusoo laabto kamid ah. Marka qisooyin aad u badan bay haayaan dadka oo yacni ina magaaladaas wadooyinkaas u qaxeen kasoo laabteen, qisooyin aad u cajiib ah bay lasoo kulmeen. Soo marka Jawaad dadkaas buu kamid ahaa, alxamdulilah. Wuxuu dhahay Jawaad, markaa yaraa koowgayga hore, markaa yaraa 17 sano anigoo jiro, markaa soo weynaado dugsiga sare soo dhameeyey kadib waxbarasho maana sii gelin oo dhahay. Alxamdulilah, nolol qurux badan iska haysta. 2015-ka meelahaas ay ahayd markay dhacdo qisada. Markuu ka sheekeynayana haatan oo 2025-ta, 2025-ta dhexdeeda uu ka sheekeynaya, 26-ka hadda lagu joogo, 25-ka dhexdeeda uu ka sheekeynaya. Soo marka Jawaad wuxuu dhahay, alxamdulilah, waxaa ahayn oo dhahay afar wiil, saddex afar qof aa ahayn oo dhahe, hal gabar iyo waxaa ahayn oo dhahe saddex wiil iyo hooyo iyo aaba. Alxamdulilah, nolol qurux badan iska haysan oo dhahe. Marka aniga madras waxaa yaraanteeda waxaa igu qunfulneyd oo dhahe inaan Yurubtaas uun aado, meeshaan doonaba aa ka aado. Xoogaa yar markaa soo aqliyaysto, baaritaanka galo, soo baarbaaro wadamadiina, waxaaba iskaga dhegsaday Jarmalka. Jarmalka oo zaaid ugu dhegsaday. Marka asagoo yar oo yacni waxba haysanin oo inuu tagi doono inuu tagayo xitaa uusan ogeyn inay Jarmalka uga dhegtabo, maskaxdiisa dhan wuu ku qunfulay inuu Jarmalka tagayo. Soo marka wuxuu sameeyaa, qof walba oo meeshaas ka imaado wuu la kulmaa, wuu la sheekaystaa, waqtiyoo la qaataa, luqadaha looga hadlo raadiyaa. Alxamdulilah, soo baaritaano iyo waxyaaboo sameeyaa, shaqooyinka meeshaas laga qabto markay tagaan, yacni hami dheer buu leeyahay ninkan. Qalbigiisa wuxuu joogaa Jarmalka, qoloftiisana waxay joogtaa Syria. Soo marka xaggu maskaxdiisa zaaid u siiyey. Marka wuu shaqaysan jiray. Marka mar wuxuu ka shaqey jiray baalbayeeri, yacni timajaro ahaa. Mar wuxuu ka shaqey jiray fuundinimo, yacni guryuhu rinjeey jiray. Mar wuxuu ka shaqeynayay beeraha iyo waxaas inuu qodo. Shaqadii kasoo horbaxda uu qabsan jiray. Yacni wiil wuxuu ahaa bashaas oo furfuran oo shactaro badan oo qosol badan oo dadka bulshada isdhexgalka zaaid ugu fiican u ahaa. Soo marka alxamdulilah, saasuu iskaga ahaa. Markasta marka hooyadiis wuxuu dhihi jiray, markaa Jarmalka taga saanaa sameynaa, markaa xagga taga saasaa sameynaa, markaa Yurub taga saasaa sameynaa, waxaana ku sameynaa, lacagaa idiin soo diraya, noloshaan waa ka baxaysaan. Alxamdulilah, waa yacni markaa maskaxdiis dhan wuxuu ku qunfulay markaa Jarmalka tago. Soo hooyadiis marka waxay dhihi jirtay, wiilkayga waa iga waashay, ama ii daaweynaysaa niyo? Aabihiisna wuxuu dhihi jiray, ma waalne, asaa kibir isku waalooyo. Marka ciidanaa loo qaaday, ciidanaa loo qoraay. Marka oo sharci waa marka qof walba oo meesha joogo inuu soo mara meesha ciidanka. Asigoo iska mashquuliyay marka wuu diidiiday oo bacdeen waa la qabta, soo wareegaya dhab waa lagu tuuray xerada ciidanka. Soo marka ciidanka markuu kasoo baxay, aabihiis wuxuu islahaa markuu hadda soo laabto maskaxdiisa way kasoo tirmaysaa Jarmalkan ku dhex qunfulan, asoo caadi u imaana. Marka xaflad yar ay u sameeyaan marka ciyaalkooda soo laabtaan, qofkii awoodana xaflad weyn. Ayaga marka iska tan yaraayeen, xaflad yar ay sameeyeen. Iridda markuu kasoo galo gudaha wuxuu dhahay, haye, maada ii aruurin lacag mahana waxaa ku dhoofaya aaba, ma ii samaysay, ma ii diyaariseen lacagta ku dhoofi lahaa? War wuxuu dhahay, bismillah, ma soo salaamin, yacni gudaha ma soo gelin, maadana salaamin, mana wareysan wixii dhacay, wixii intaa maqneed, wixii jiray. Maskaxdaada ma bedelin miya? May, ma bedelin oo dhahay. Haa, ma ii rabtiin, ma ii jeclidin oo dhahay. Waa fakada gaaskii oo tagay, wuu furay. Wuxuu dhahay, waa isqarxiya, waa idin guba, anna waa gubanaa, waa aniga ii diidaysiin maano inaa baxo, ma ii diyaariyaysiin lacagteeda maano? Waaye hooyadiisa marka wadna xanuun qabtay, way xanuunsatay, way suuxday. Markay joog, war hanagu gubin, war hanagu gubin ayadoo dhahaysa meesha ku suuxday. Waa la qaaday, isbitaal loo qaaday. Markay hooyadiisa suuxday, gaaskii soo xiray, wuu damiyey, isbitaalkii laga qaaday. Isbitaalka markii laga keenay, dadka dariska waxay dhaheen, war Ilaahay ka cabs, maxaa kugu dhacay? Nin weynaa taa oo qaangaar ah, hooyadaa xanuunsan, yacni ma iska dilaysaa hooyada? Gaas haddaa kusii furto kale khatar oo leeyahay. Gaaska hadii la furo xitaa asoo hawadiisa furan tahay, nalka hadii la daaro xitaa asaa iska yacni wuu gubayaa. Janti iyo waxaas ma u baahno, nal hadaa ina daarto damsid xitaa waa iska qarxiya. Soo saaid uu khatar badan yahay, adina ma ku dheedheelaysaa? Haye, maxuu dhahay, raali ahaada, mar dambe ma sameynayo waxaas, dambena ma sameynayo, waa iska shaqaysanaya, nin caadi oo shaqaysanaya noqonaya. Okay, meelihiis iska shaqaysan jiray. Marka mar wuxuu iska ahaan jiray guryo rinjinay jiray, mar baalbeerigaas uu ka shaqey jiray, marba wax buu ka shaqey jiray, lacagtiisana wuu aruursan jiray. Marka hooyadiisa marka markasta xanuunsaneed oo dhakhtar mar la gey jiray wadna xanuun si daawo loo siiyo. Ninkaa marka maskaxdiisa maba ka bixin, mashiinka loo keensado, maamadoo soo sirtay. Wuxuu dhahay, hooyo, haddaa yacni inta hadda markasta daawaa qaadataa, dhakhtaraa u baahan taha, soo maanaha dahabkaaga ii iibi, anna lacaga haystaa, kastoo yara haystaa, ku dhoofo, aa baxo, xagga aa taga, xagga hadaa tago oo sharci qaato, anaa kuu shaqeynayo, wadankaas baa ku geynaya, wadna kalaa lagu gelinaya, xitaa kaaga xitaa uma baahnid, kan xanuunsan dhan baa lagaa bedelaya. Adiga soo ugu wada oo ugu shaqeynayo oo maamadii marba dhinac ka maraya, marba dhinac ugu sheekeynayo. Way ogolaatay. Wixii dahab haysa dhanay farta ka saartay, duqu way ku qancisay, wiilashii la dhashay waa lagu qanciyey iyo gabadhii la dhalatay.
Waa la ogolaaday. Marka waxaa la isku diyaariyey inuu baxo. Marka ninkan qarashkiisa soo diyaarsaday, kii kaleeto oo maamada dahabkeeda wixii dhan oo soo gatay, lacagta soo gacanta ku hayo, inuu baxa bis ay dhiman tahay, inuu baxa bis ay dhiman tahay. Oo wuxuu sameeyey, waxaa dhimatay maamadii, xanuunsatay, way dhimatay. Marka Allah u naxariistay. Markay dhimatay maamadii, markay dhimatay, Allah u naxariistay, isla markiiba dagaalaa dhacay, waa la kala qaxay, ayagiina way qaxeen. Marka waxay u qaxeen Turkiya aadeen. Turki markay tageen, aabihiisa wuxuu dhahay marka walaashiisna waa la aroosay, oo walaashiis ka weyneed waa la aroosay, hal gabar reer ay yeelatay. Inta kaleetana waxay tageen Turkiya, tageen Turkiya ku noolaayeen. Marka Turkiya iyagoo joogaan, aabihiis wuxuu dhahay, fiiri, lacagta markuu haayaa, wuxuu dhahay, lacagta ma haysatid? Haa, orod fasaxaa tahay, socoo dhahay. Marka maya, hooyadiis iyo yani aabihiis iyo walaalihiis meel kale u qaxeen, laakiin walaashiis weynta Turkiga u qaxiyay, nin guursada Turkiga. Soo marka wuxuu dhahay, soco, riyadaada ka dhabay, iska bax, soco, lacagta ma haysatid? Haa, dhofay. Sidii uu ku baxayay, alxamdulilah, meel dheer oo soo maray, safar dheer, waqti dheer, xaalado adag uu soo maray, akhiiran waa imaaday. Wuxuu tagay Jarmalkii uu ku riyoo jiro tagay. Jarmalka markuu tagay, marka waxaa la sameeyey, markay dadka qaxootiga soo galaan, dhalinyarada wixii oo qoys fiican ah guri caadiyaa la siiyaa, wixii oo hal hal ahna iyagaa la isku daraa. Soo dhalinyaro afar saddex waxaa la isla siinaa hal qeyb oo laba qol ama hal qol. Waxaa laga yaabaa inay saddex dhalinyaro isla seexato, musqushii jikada ay ka dhexeyso. Waxaa laga yaabaa qof boqol in la siiyo ee musqushii jikada waxaas ka dhexeyso. Marka ayagoo saddex nin ah oo asigu afar yahay, afar nin ayagoo hal qol la siiyo iyo musqul iyo jiko isku xiran ah. Soo marka asiga luqadda waxoogaa marka waxaa yani sir markuu joogo zaaid u aqri jiray buugaagta dadka luqadaha oo yani meelahaas ka imaado, luqadda ka fiirfiirsan jiray, ereyahaas wuu raadi jiray, zaaid u raadi jiray luqadaas, yani luqadda Jarmalka inuu barto zaaid u daneynayo. Soo marka xoogaa waa u bilaaban tahay, eber ma ahan. Marka dadka imaadoo ka roon yahay, marka macallin ba noqdaba, dadkii asaa wax u sharxayo oo wax fahansiinayo ka roon. Marka asiga haddana markii sida waxaa la sameeyey meel madrasa waxaa la geeyey, iskuulaa la geeyey oo luqadda lagu baraayo. Luqadii markii la bartay, active oo noqday, kaalinta koowaad oo gala, kaalinta koowaad dooba galaba, shaqana yani waxyaaba laga shaqaysan karana oo bilaaban yihiin, luqadina waa haystaa, soo mahan? Shaqo hore ka bilaabay ba, alxamdulilah, nolol qurux badan oo iska galay, lacag fiican u soo dhacday. Mar guryuhu rinjiyeeyaa, mar timuhu jaraa, marba meeloo ka shaqaystaa. Luqadiina si fiican oo active ugu naqay, guriyuu le iyo hoo qaatay, alxamdulilah, nin shaqaysanayo yani magaalkiisa ku jiro naqay. Reerkiis markaasaa biili jiray, maadaama lacag fiican oo labada dhinac ka soo galaayo, laba meel ka shaqaysanayo, lacag fiican aa u soo galaysa. Lacag fiican markay soo gasho, marka reerihiis oo biili jiray, aabihiis oo soo rar iyo walaalihiis oo soo rar, wuxuu dhahay, Turki imaada, anaa idinku biilaya idinka dhahay. Kuwii kaleetana walaashiisna wuxuu dhahay xitaa anaa idin biilaya iyo ninkeeda. Soo marka reerka dhan asaa meesha ku hayay, Turkiga wada keenay, Turkiga ku wada hayay. Asigina nolol qurux badan oo iska haystay. Marka wuxuu samey jiray, wiil aftahan u ahay, marka dhalinyaro iyo asxaab dad badan oo ahay, dadkaas oo dhex galo, markasta wuxuu ugu sheekay jiray diintiisa, maasha Allah, wanaagsanaanteeda, fiicnaanteeda, aqarka meeshan oo dambeys, zaaid uu diinta dadka ugu sheekay jiray. Soo marka mee dad kasta, asxaab kastoo barto wuxuu ugu sheekeynaya, qof kastoo la kulmo barto wuxuu ugu sheekeynaya diintiisa, maasha Allah. Aakhiran marka wuxuu soo islaamiyey dad 20 qof, dhowr iyo 20 qof, 20 qof meelahaas dad gaarayo soo islaamiyey. Aabihiisa u sheegay. Markaas wuxuu dhahay, aabahay, markaa waa baxaa idin dhihi jiray, adiga hooyo ma xasuustaan oo dhihi jirteen xag markaa tagtid inaa fasaadaa rabtaa, inaa diintaada ka fakataa rabtaa, waryaa joog ay dhihi jirteen. Hadda alxamdulilah waa kaas, anaa dadka wax u sharxaaya, intaasaa madaxii ku soo islaamtay, wiil fiicanaa tahay, waa kuu duceeyey, sidaada ku soco oo dhahay markuu u duceynayo. Alxamdulilah, ada akhiiran muddo dheer markuu joogay, sanado fiican markuu joogay, intaasoo qof soo islaamiyey, dad nin aftahana naqay, lacag fiican shaqaysay, hanti fiican haysto, gabar waxay isbarteen oo wadanka u dhalatay Jarmalka. Alxamdulilah, marka way isfahmeen. Waxaa la dhahay Riyaanita la dhahaa. Way isfahmeen marka Reena ma lahaa, Riina. Marka way isfahmeen, way wada sheekeysteen. Markay wada sheekeysteen, muddo wada sheekeysteen, isfahmeen, ee cabaar waqti wada qaateen, wuxuu dhahay, haye, soo dhawaaw Riina. Waxay dhahday marka, aniga adiga is guursano. Horta waxay dhahday si saaxiibtinimo yacni aan u dhaqano. Markaas wuxuu dhahay, maya, aniga diinteena ma ogolo saaxiibtinimo iyo xiriir hoosaad iyo waxaas ma ogolo dhahe, inaa isguursano eena ogoshaa diinteena Islaamka oo dheh. Soo saas mi ahaa? Haye. Marka u soo dhawaatay, inaa isguursanaa rabnaa idhahda. Marka maadaama aa guur ogosha adiga, inaa isguursanaa rabaa, waa kaa helab, waa ku jecelaha. Okay, saas mi ahaa? Haye. Markaas wuxuu dhahay, inaa islaamtid waa horta marka hore soo dhawaaw. Diinta u sharxay, si fiican ugu sharxay, wuu fahansiiyey. Wuxuu dhahay, ani yani anoo adoo gaal isma guursan karno, soo islaan marka hore, kadib aa isguursano. Markaa islaamtid waa islaamahay dhahda. Okay. Marka waxay dhahday intayna islaamin ka hore, waxay dhahday, aniga yani diinta waxaa noola sheegay inay tahay xabsi oo gabdhaha lagu canaadsado, yani nimankooda dilayaan, yani nimankooda inay dilaan ay u bannaan tahay, in Maxaa la dhahay, sheeg, xijaabo waaweyn inay xirtaan ay qasab tahay, in la gumaysto bis yacni aan ugula sheekeeyay dhad. Marka wuxuu dhahay waxaas dhan been waaye, diinteena raaxa nasteexa waaye dhahay, alxamdulilah, soo dhawaaw oo dhahay. Marka ada arki doonto xitaa wuxuu dhahay anaga waxaa idinkaga fiican nahoo dhahe, marka adigu guursado biilkaaga anoo waajib igu yahay inaad wax ku qabto, waxa adiga shaqaysatid adaa iska leh, guriga biilkiisa iyo masruufkiisa. Waxay dhahday ma kala baranayno miya? Ma kala baranayno dhahay, masruufkaas iyo gurigaas, gaaska, lacagta, wixii kirada, wax dhan aa laga rabaa. Okay, saas miya? Haye, way ku faraxday, alxamdulilah. Masaajidka geey, wuu soo islaamiyey. Markay soo islaamtay, alxamdulilah, way isguursadeen. Markay isguursadeen guriga hore ka degeen, ay ka qabsadeen, meer lay dhigteen, guriga degeen, alxamdulilah. Markay guriga tageen, marka tartiib tartiib wuxuu bilaabay inuu diintii u sharxo, wax fahansiiyo, saan ma fiicna, saana fiican, waxaan xaaraam, waxaana xalaal eh, waxaana kuu banaan, waxaan kuu banaano. Marka Ramadaanna wuu soo dhawaa, Shacbaan ay ahayd markaas. Ramadaana soo dhow, in la soomo waayo, bisha 30-ka bir waa la soonaanayaa. Muxuu dhahay marka alxamdulilah, waxba cabitaan lama cunayo, wax lama cabaayo, wax xumaan oo ka fogaanaysaa, wixii saas uu ugu sharxay. Okay, Ramadaankii yaa la gaaray. Akhiiran maalinta koowaad markay soontay, waa isla suxuurteen. Subax saq dhexe soo kacay, waa suxuurteen. Markay suxuurteen subax, markuu waaga barya, gabadhii oo ina kasoo horkacda oo kafey cabaysa uu soo kacaybo. War muxuu dhahay, maxaa kugu dhacay Riina? Wuxuu dhahay walaali macaaney, maxaa dhacay? Saan maxay tahay? Maxaa waaye kafeyga iska cabayso? Soomaadan sooneen, xalay islama suxuuran, maxaa ku daaray? War waxay dhahay soo dhawaawniyo, cabitaan iyo cunto iyo waxaasaa ii sheegtay adiga maanay kafey subaxda soo kacid inaa cabtid waaye, fresh maba naqanaysid dhaha, faxfax ma naqanaysid taa subax markaa soo kacday kafey cabin. War wuxuu dhahay kafeygii, shaaxii, cabitaankii, wax kasta waa laga soomayaa, adi iima sheegin dhahda. Marka wuxuu dhahay, waxay dhahday hay hadda halka xabalay cabaa, kadib soonkeyga sii wadana. May may, wuxuu dhahay soonka saanu ku ahaaday, waxaa samaysaa maanta waxaa rabta iska cun, beri buu ku bilaabanaya. Okay, haye, sidii bay maanta soonkeeda ku ahaaday. Maalin kaleet, habeen kaleet, galabtii markuu imaado sharaxaad u gala, habeenkii sidii ku soonta. Haddana subaxii dambe markaa soo kacay, gabadhii jikadana gashay, pancake wax samaysanayso soo kacay. War waxaan kugu dhacay, cuntada maxay tahay? Waxay dhahday nima baahiya ay qabatay, hadda waa cunteynaya. Marka waxaa sameynaya dhahday, adiga markaa furaysid saacadaa kaa dabamarinaa, gadaalaa ugu daraa saacadaa hadda cune, gadaalaa ugu daraa. War wuxuu dhahay anaga ma dooran karno dhahay waqtiga saacad inaa ku jirta iyo saacad inaa ka jirta, anaga ma dooran karno dhahay, ma fahantay? Soonka waqtiga bilaabanaya, waqtiga ku go-anya, intaas inaa adigana soonaatidaa waajib aa leh. Saacadaa ku darsana iyo saacadaa ka dhimsana iyo xilligaa rabaa sameynaa iyo waxaa rabaa sameysana ma ka jirto dhe waxaas, ma fahantay? Waxaas kama jirto, waxaas kama jirto dheh. Marka salaada iyo soonkaba anaga wuxuu dhahay teena ma ku samaysan karno dhahay, waajibna saaran waayo dhahay, Allah xaggiis naga imaaday, soo see tahay inaa u gudanaa waayo dheh. Marka taas ogaa. Okay, diyaar ahay dhahday ada akhiiran. Soo marka alxamdulilah, waqti dheer kadib aday akhiiran halaa rafaadka soo mara, sharaxaad saa u wada, wuxuu dhahay wiilkii waa daalay jawaad ahaa. Marka Ramadaanka alxamdulilah akhiiran nabadoo inoogu dhamaaday, waa iska baashaalnay. Ramadaan kadib, muddo dheer kadib, sanada isqabnoo dhahay, alxamdulilah, sanad guuradeenii koowaad baa la gaaro dhahay. Marka waxaas dhahay ka farxi. Marka markasta waxay samey jirtay, marmare waxay dhihi jirtay asxaabteyda aadaa oo hal mar la ii fasax, dharkan cabaayad iyo taraaxad oo la is asturayo ma geli kari, igu qaado ay dhihi jirtay. Marka ani marmarka qaar waxay rabtay inaan u sameeya ku qasbanaa, sababtoo ah diinta waxay ka fahansaneed oo dhehe yacni wax qaldan. Saas darteed marka se yacni cujujuub iyo ciriiri ugu fahmin diinta ay ugu sii fakan, maadaama ay cusub tahay, waa soo dhaweynayo dha. Marka waxyaabaha qaar waa u ogolaanaya, marka imaadana waa u sharxaya, marka si tartiib se u fahansiiyo, maku qaylinaynin, waa u dhimrinayo dhe se wax u fahanto, macnaha inay cadaadiska iyo waxay sheegaysa ay dhab yihiin se u ogaanin, ee diinteena uga cararin, yacni ay xumaan ugu qaadanin baa wuxuu dhahay alxamdulilah. Marka markasta waa u naxariisan jiray, waa u dhimri jiray, yacni wax oo si jeeljaleeca wax qalad markay sameyso oo kale maku canaani jirin oo dheh. Markaas oo kaleeto waa ka aamusaa oo dheh, wax yar kadib ama saacad markay kasoo wareegaana si tartiib markaas sheekayso tagnaa u dhex geliya saa wareysa jiro dheh. Marka alxamdulilah da akhiiran wuxuu dhahay waa ku guuleysanay, Ramadaankii waa soo galnay, waa iska xijaabo jirtay, gabar fiican ahayd, waa isfahanay oo dheh, alxamdulilah, noloshaa noo qurux badnaatay. Muddo dheer kadib sanad guuradeena la gaaray. Sanad guurada marka la gaaray, marka waxaas dhoo dhahay ka farxi xaajiyadaada, waxyaabo yaroo ay jeceshahay, waxyaabo ay jeceshahay, saaid u jeceshahay, ay xiiseynaysay iyo wax mar anoo lacag keenay, iyadoo lacag keenay, isku soo aadna meel anagoo marayn, walaxay ka heshay wixii deynay raadsatay, xitaa deynta way weysay. Soo marka geed yaroo jijin oo ahaa oo qoorta lagu xiranayo oo katiin camal oo ahaayo oo qurux badan, katiinkii ka heshay, katiinkii aniga ugu soo raadiyay, alxamdulilah. Maalinka kasoo helaysay hadiyad ahaan ugu soo xiro dhe, waxyaalo iyo waxyaabo kaleeto qurqurux badan u soo qaaday. Marka waxaa is dhahayo dhe meesha shaqada ugu tag, hadiyad ahaan ugu geeyo. Okay, waa soo baxo dhe, meesha shaqadii imaaday. Ilbaabkood waxaan dhaho dhe saaxiibteed waaye, sanad guuradeenna waa, waxaana rabaa inaa lama filaan ugu siiyo. Ninka wuxuu isku dayo dhe inuu wacmay hawicinaa dhaho dhahe u tag, Ha iigu sheegin, yani surprise inaa u sameeyaan rabo. Okay, hay sida waa laysoo fasaxoo dhan. Marka waxaa fiicnaa laheedba yani markaas camal in la waco gabadha oo loo sheego waa lagu soo socdaa la dhaho, waxa ka dhex dhici doona meesha. Marka waa baxay wiilkii, gudaha soo galay, qaybta koowaad soo dhaaf, qaybta labaad soo galay gudaha qolka. Markuu qolkeedii albaabkii tagay saas, markuu albaabka u furay, wiil dhalinyaro ahaa meesha fadhiya ba asigana oo fadhiyo. Ayadana dharkii iyo wixii dhan way tuuratay, xijaabkii, cabaayadii iyo khamaarkii ay soo qaadat ma wadato. Timaha waa u furan yihiin, saaka yaroo gaaban ay xiran tahay. Yani nin iyo naag isqabo camal ay u dhaqmayaanba, nin iyo naag isqabo camal bay u dhaqmayaan. Ay meesha fadhiyaan, garabka iska haystaan, saana iskula jiifaan, yani garabka saas kaga jiifaan, la isku fadhiyaan. Anigii naxdin waa soo boodanaaya, maxaasaan waa is ilaawoo dheh inuu wadanka xatee wadan oo la taaban karin oo dumarka yahay waa ilaawoo dheh. Marka waa soo booday, rarbaxshaa ku dhaftoo dheh, dhac dhac waa ku dhaftoo dheh, waa siisiyey. Alxamdulilah, adiga waqti dheer kadib waana la wadoo dheh saddexdeena maxkama, waa isku dagaalna, maxaa kugu dhacsaa, maxaa waaye? Marka wiilkii soo booday wuxuu dheh, waryaahe, gabadhan xaaskayga waa, adiga yaa taho dheh, anigana xaaskayga waa, yaa labadiinaba xaas ninkaygaa tiinoo dheh. Waxaa sabab maxaa kan muxuu ku yahay ninkayga waa, adina maxaa ku ah ninkaygaa tah, wax sabab laakiin oo dheh. Markaas wuxuu dhahay, soo adiga ima dhihin yacni diinta Islaamka gabadha muslimadda eh wax kasta ay ragga u ogashahay ee adigana ku ogashahay, soo gabdhaha gabadhana u ogashahay sooma dhihin? Adiga afar waa guursan kartiin, anigana afar sooma guursan karin. Markaasa sii xanaaqsa, dharbaaxsho kale u dhuftoo dheh, daanka ilaa heer oo guduutay. Dagaalkeeniya waxaa lagu wuxuu dhahay, marka wuxuu dhahay dagaalkeeniyaa lagu soo baxay, boolisaa meeshii imaaday, waana la qabtoo dhahay. Alxamdulilah, waana la waday, saldhigaana la geeyey, waana la wareystay. Dadkii wareysanayeen maxkamad markii la saaro waa la yaaboo dheh. Waxaa la leeyahay gabadhu way xijaaban tahay, muslimad waaye, dhar cabaayad iyo xijaab ay wadataa, maasha Allah. Kor marka ka aragto qof muslimad oo xijaaban oo asturan oo maasha Allah ah waaye oo diinta ka muuqato. Haddana waxay leedahay maxaa saan ka wadaale? Markaas waxay dhahday, aniga ninkaa markuu ii sharxaayay wuxuu igu dhahay wax kasta oo anaga xaq u lehna adinkan xaqa u leedihiin, yacni anigii adiga waa simanahay. So ani waxaa u fahmay marka asiga maadaama afar guursan kara, anigana ina afar guursan kara. Xaal la soo dhawaa, bal hadda ninkaa waaba la arkay, meeqa ninoo kala qabtaa? Marka waxay dhahday, anigana wax kale ma qabin, labadan lee qabaa ay dhahday, labadan nin ay qabaan, ma fahantay? Marka yacni kii ninkii Jawaad ahay wuu yacni wuu ogolaa waaye. Wuxuu dhahay labadiinaba way khiyaanaysaan, adigana waa ogeyd, asigana wuu ogaay, gabadhan horta way ogeyd. Wuxuu dhahay gabar weyn oo qaangaaro, wax soo barato, jaamacad xitaa soo dhameyso waa dhahay. So hadday xitaa yani waxaas ay run u malaynayso oo afar inay guursan karaan in kale ay ka shakinayso, waay ay u baaritaan u samey weyso dhe, meel kastay ku qoran tahay way arki kartaahe, kasta ii khiyaantoo dhe, way ogeyd waxaas dhan, ma fahantay? Marka ninkii kaleeto wuxuu asna Siiriyaan oo ahaa naftigiisa. Markuu arkay xaaladda inay xuntahay, wuxuu dhahay soo dhawaada, raali haleega ahaado, wixii qalad dacwee dhaceen, aniga gabadhan way i khiyaantay, ninaa leeyahay iyo waa lay qabaa toona ima dhihin, saas darteeda u guursadoo dhe, haddana way iga furan tahay. Wixii dambi Ilaahay ka galan lahay cafiye, adinkana iska cafiye, wax dhib aa qabo ma jiro. Ninkaa xitaa ifeefeere xitaa fasax iga yoo dhe, waxba uma qabo, ma fahantay? Okay, saas mi ahay. Ninkii marka sidaa lagu fasaxay. Wiilkan kaleeto Jawaad ahay marka waxaa la adiga rabshaha wadan ku tahaa le, sababtoo ah foodaa sameysaa le foodo, ma fahantay? Ninkaana waa dishay, naagtaana waa u gacan qaatay, wax badan qaladaad badanaa gashaa le marka, ma fahantay? Sax soo dhawaa. Marka adiga xarigaa tahaa le, waa la xiray, sidii xabsiyaa lagu xiray. Markii la xiray muddo dheer kadib, ada bil camal oo xirnaa, bil asoo xirnaa, gabadhii baa usoo imaaday, aa soo laabatay. Marka gabadha ma iska furnaa way qabmaano. Waxay dhahday ninkayga anaa ka qaldanaay, waan iska cafiyey, hale soo daayo. Waa la soo daayay, gurigiisa kusoo laabtay xaafad. Markuu imaa marka wax badanaa laga soo shaxiixday, inuu gabartii taaban karin, inuu ku xadgudbi karin, inuu jirkeeda taaban karin, inuu dulmin karin, inuu ku xanaaqi karin, waxaas dhanaa laga soo saxiixay. Wixii dhan markii laga soo saxiixday, marka waa laga soo saxiixay, wixii dhanaa laga soo saxiixay, waa soo fasaxay. Guriga imaaday, guriga marka saas u imaaday, hay xaaji soo dhawow, iga tagoo dhe, balaayaha kugu dhacday, anaa kas ina ii qiyaantay xaaji, balaaya soo dhadhahay maahano, amaan buuxaysay, boorsiisoo aruursadu waa baxay. Bas waxay dhahday, waryaahay, haddaa irid ka baxday dhahda oo soo laabo weydid, waa ku dacweynayaa mar kale, wuu idilaa dhahaa, beenaan kaa sheegayaa, xabsigiyaa jeelkiyaa kugu celinaa, waxaa doonta sameeyo dha. Wuu ku madax adeega, wuu ka tagay. Adiga wuxuu dhahay 18 bilood ugu yaraan maxkamada ay daba socotay, yacni banaankaa joogay oo fasaxa ahaa, laakiin maxkamada ay daba socotay oo dacwo markasta maxkamadaa tegi jiray, waxbaa lasoo xali jiray. Marka adiga 18 bilood aa iska daba wareegayn oo aniga gabadhii. Akhiiran alxamdulilah, Ilaah noo kala fududeeyey, waa kala bax tagnoo dheh, waa furoo dheh. Marka alxamdulilah waa kala tagnoo dheh. Markaa furay muddo waxaa joogoo dheh 5 bilood eh, gabar Siiriyaana isbarnay meeshii oo Syria u dhalatay, wadankayga u dhalatay, oo ilmaadeeray, yani qaraabo. Alxamdulilah, akhiiran ayadaa isguursanoo dheh, waa isfahanay. Markaa isguursanay, aniga shaqadeyda shaqo kasii fiicana helo oo ka lacag badan.
Wadankeena alxamdulilah nabad oo noo noqday. Aniga eed marka waxaa isku fahmay, maadaama aan xagga wadankii iyo wixii dhaqankii iyo soo aragnay, aniga eed waxaa raali iskaga naqanoo dheh inaan wadankeena kusoo laabano, ciyaalka wadankeena noogu koriso, anigana aan soo shaqaysto, noo soo xamaalo dheh. Waa isla fahanoo dheh. Marka alxamdulilah cunugaa dhala, aniga meelahaas ma u ogolaanay, anigana dhalinyaranimo ay qaado dheh. Marka meesha xagga say u taala, yani xag markaa tagto dheh, dadka qaar oo inta igala tageen xag markaa tageen oo dheh diinta iskaga baxeen oo dheh, dadka qaar way dhumeen oo dheh, dadka qaar waxyaabo qaldan ay ku sameynayaan oo dheh, dadka qaar way isbedeleen oo dheh. So marka qofba nuuc bay u dhaqmaysaa. Alxamdulilah wuxuu dhahay ani Ilaaha i hanuuniyo. Marka ciyaalkayga ma awoodo dheh, murug ma ku noolaan kara, say noqon doonaan Ilaaha ogo dheh. Meeshaan dhaqamaadkeeda saaid u xun yahay dheh. Marka dad gaalana kuma dhex noolaan karno. Alxamdulilah aniga xaaskaygan xaas baariyada ahayd oo alxamdulilah isku fahnay, aniga caruurteyda waa soo raroo dhehe, meeshaan Siiriya joognaa. So alxamdulilah anigana usoo shaqaystaa oo dhehe, hadda nolol qurux badan baa ku jirnaa. Marka inaa sheekadaas iyo dhacdadaas maxuu dhahay, markaa dhalinyarada dadka asxaabta la sheekaysta taga xitaa markay soo xasuustaan waxay dhahaan, "Haye, naagtaada oo labada nin qabta ka waran bal?" Waa xanaaqaa oo dhahay, ayagana kaftan imaaday ka dhigteen oo dhahay naagtii labada nin guursatay. Marka alxamdulilah wallahi dhibaato weye wuxuu dhahay. Marka alxamdulilah qisadii Jawaad beeshaas bay ku eg tahay. Fadlan hadaa ka hesha subscribe inoo saara, like, share, comment. So tan kale aniga fikir ahaan waxaa ku raacsanaa ninka Jawaad ahaa, cause gabadha waxaa laga yaabaa inay si khiyaano u guursatay, cause way baari kartay, way ogaan kartay inay niman badan guursan karaan gabdhaha oo muslimiinta iyo in kaleeto, way baari kartay. Waxyaabo badan oo lagu ogaan kara hadda jiro, wax kasta ku ogaan kartid, ma fahantay? Marka waa laga yaabaa inay khiyaanayso, waa laga yaabaa inay daacad ka ahayd, waa laga yaabaa, laakiin ani inay daacad ka ahayd uma malaynayo. Waxay ahaataba qisadii halkaa bay ku eg tahay. Fadlan haddaa ka hesho subscribe dhac inoogu sii, like, share, comment intaba inoo raaciya. Soo dhawaada asxaabteeda.